Aniga Bilaala reer Hodanaan ahay, dadku waxay igu tiri inaan reer Kaaraan aan ahay. Hodanaa iska diiwaangelin doonaa, iyadaan ka codayn doonaa, iyadaana iska sharaxi doonaa, guddoomiyaheeda degmaana weliba isku sharaxi doonaa. Hadduu Alla idmo. Hadduu yidhaahdo adiga wax ma dooran kartid, annaga farta ishaan ka geliya, waxaan leeyahay adigana waxba ma dooran kartid. Anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa fiican. Reer Kaaraan maanta waa la soo baxay, waan bogaadinaynaa iyaga iyo maamulkooduba waxay ku dadaalayeen inay bannaanku soo baxaan. Kaaraan intaa keliya ma degna. Dadku muddo 30 maalmood ee waxaa soconaysa isdiiwaangelinta. Ninba maalinka ugu horraysa inta xiiseynaysaa soo baxda. Maalmaha soo socday ka badan doonaan kolleysaan rajaynayna insha Allah. Waa bogaadinaynaa reer Kaaraan, waxay ku baraarugeen inay go'aan ka gaaraan masiirkooda. Waana ku bogaadinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa.
Waqti 54 sano laga joogo, isdhehaysa aragtidaada saan baa saf loo geli doonaa, doorasho dadweyne dhici doona?
54 sano anaaba nooleenba. Haddaan joognaa mooho, haddaan markhaati ka nahay. Wixii hadda ka dambeeyaan rabnaa inaan ka dhabayno waxa maanta aan bilaabayno, dhammaystir loo yeelo, laga daba tago ilaa gole deegaan rasmi la soo saara, annaga laftirkeenna la soo doortay insha Allah.
Aragtiyaa jirto dad siyaasiyiin ay qabaan sidaa ka warhayso oo dhahayo waa doorasho qof socod, waqtigeeda lama joogo. Marka ma qabtaa mise aragti kitaa ka duwanaa qabtaa?
Anigu ninkii la dooranayay maaha, ninkii ninkii wax dooran lahaa ayaa ah.
dhalinyarada ahaa ee magaaladan jooga wax dooran
Aniga haddii masiirkayga la idhahayo hoo qaado, dan iiguma jirto ninka dhahayo ima dooran kartid. Waxaa dan iigu jirto ninka idhahaya kaale i dooro, kaasaa aniga raacsana.
Haddii ninka xildhibaankay ku matalo uu ku leeyahay dhibaataa jirto, aadi ma kartidna, aragtidaas?
Anigana waxaan leeyahay dhibaataa jirto, adigana waxba ma dooran kartid. Hadduu yidhaahdo adiga wax ma dooran kartid, annaga farta ishaan ka geliya, waxaan leeyahay adigana waxba ma dooran kartid. Anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa fiican, anaa degmadayda kaar ka soo qaatay. Adiga qof xunaa tahay, oday xumaa ku soo habeeyey, ku soo yabyabay. Marka anaa kaa mar walba anaa kaa fiican oo shakhsiya oo go'aan ka gaari kara masiirkayga.
Waa masanta xalay sidaa ka warayso baraha bulshada aragti qaldanaa gudubtay oo reer Kaaraan iyo reer Hodan in dhan kale loo dhigo, arrimo qabiil hoos geeyey. Fariintaa gudbinaysa oo bulshada?
Fariintaa gudbinaayo, reer Kaaraanna waa reer Hodan, reer Hodanna waa reer Kaaraan. Wax la yidhahda reer Hodan iyo reer Kaaraan oo challenge ka dhexeeya ma jirto. Dadyow waxaa jirtay narrative qaldan iibinayay oo aan sax ahayn. Waa ka soo horjeednaa, raallina kama nihin. Aniga Bilaala reer Hodanaan ahay, dadku waxay igu tiri inaan reer Kaaraan aan ahay. Hodanaa iska diiwaangelin doonaa, iyadaan ka codayn doonaa, iyadaana iska sharaxi doonaa, guddoomiyaheeda degmaana weliba isku sharaxi doonaa hadduu Alla idmo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.